Shiday lisusugurdahaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xil waliba iyo waqti waliba oo idiinta ay kula soo wada barnaamijkeena Duni Xora. Furinta dagaalka saddexaad ee dunida ayaanu ku falanqaynaa isbedeladii kala duwanaa ee dunida markay noqoto dhinaca dhaqaale, isbedelada dhul siyaasadeed ee dunida ka kala dhaca 12kii saacadood eanu hawada ku kala maqnayn. Qodobo kala duwan ayaana barnaamijkeena dhinaca Dunida Xorta caawa ama maantaba aan kusoo qaadan doonaa. Hadday ahaan lahayd dhinaca markay noqoto Israel oo loo cabsi qaba afgembi inuu ka dhaco oo madaxweyne ra-iisul wasaare Netanyahu xilka in looga qaado, qolo kale ay kasoo hoos baxdo ay macquul tahay. Erdogan oo qalinka ku duugay in isbahaysiga NATO ay kusoo biri karaan Finland, reer Sweden ay iska iloobaan. Islamarkaana dhanka kale Turkiga ayaa iyaguna maanta waxa ay si aada u dhaliileen dembiga safaaradda horteeda wadanka Denmark ee safaaradda wadanka Turkiga ee Denmark magaalada Copenhagen qola diidan kitaabka Qur-aanka Kariimka ay ku horgubeen, oo ay sheegeen in arrintaasi ay keeni karayso in Denmark iyo dunida Muslimku mar kale ay iska arkaan shaashadaha dunida caalamka. Dhanka kale marka ay noqoto sagaal ka mid a diyaaradaha dagaalka wadanka China oo dul maray area ka tirsan Taiwan, taasoo cabsi gelin xoogan u muujisay dadka ku nool gudaha Taiwan oo iyaguna taagan ob jasiiradii mar kale China dul maray. Islaantii tay ahaydne Taysa oo ra-isul wasaare wadanka Taiwan ka ah ayaa magaalada California waxay toddobaadkan kula kulmaysaa afhayeenka Aqalka Cad ee wadanka Maraykanka iyo guddiyo kale oo ka tirsan wadanka Maraykanka. China ayaana arrintaasi ku tilmaamay mid aan loo dulqaadan karaynin in ay halkaasi kasoo kaxayso abaabul dagaalo China iyo Taiwan ka dhex dilaaca. Qodobadaasi kuwo kale ayaan kusoo qaadan doonaa iyo furintiiyo barteeda iyadana noo taagan, xogaheeduna muhiim yihiin, magaaladii Baxmuud ahayd ee difaaci qarniga ka ahayd dhinaca Ukrainian NATO oo dirishada kasii baxaysa. Like, subscribe, share, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb. 70% in ka badan magaaladii Baxmuud ahayd ayaana gacanta u gashay nimankii Wagner ahay. Difaaca qeybaha dambe ayaana ciidamada Ruushka lagu wareejiyay. Wagner ayaana, sida uu Prigozhin sheegay, waxay usoo heeriyo qaateen markaan in Baxmuud ay iska soo afjaraan inta barafku uu yaalla dhulka, maadaama baraf aada u ba'an iyo qabow aada u daran eryadaasi iminka uu ka jiro. Waxaydun kala socotaan Crypto Somali Media One dhinaca Facebook iyo dhinaca markay noqoto Duni Xora TikTok iyo YouTube Duni Xora. Like, subscribe, share platformyadeena midkii aad adiguba aad nagala kulanto, asxaabtada lasii wadaag, reer Facebook gruubyadeena kusii share gareeya, qaybtoosana waad nagula wadaagi karaysaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaana jecel aan kusoo qaato. Waana maskiinkii idin dhahaya mar kale iyo Duni Xora. Ramadaan mubaarak. Maalintiisii 11aad ee bah naga dhigo kuwa acmaashooda wanaagsan ee baajiriya xasanaad uu ka siiyo, kuna dadaala bishaan ay noo noqoto bishii dunuubteenna Eebe uu noo saamixi lahaa, islamarkaana ajir uun badan shaqaysan lahaa. Sagaal ka mid a diyaaradaha dagaalka wadanka China ayaa waxa ay dul mareen Taiwan, jasiirad ka tirsan China balse maamul gooni isu taagay iyagoo ahaa muddooyin aada u fara badan. Taiwan ayaana iminka waxaa ka jira carqalada aada u fara badan iyo cabsi dhinaca markay noqoto u diyaargarowga howlgal la filan karo in maadaama shirweynihii golaha midowga markay noqoto ururkani xukuma wadanka China mar saddexaad madaxweynaha wadanka China Xi Jinping ay soo doorteen, qodobada lagu soo doortana sanadkan ay kamid ahay siyaasadiisa in China mida midii ay doonto lagu heli karaba inta uusan xil ka dhamaysan, China hala la arki doono qolaha jasiiradan naha iyo maamul goboleedan naha iyo gooni ay isu taagna iyo wax la yidhaahba aysan jiri doonin ayuu Xi Jinping ballan qaaday. Laakiin maanta in diyaaradaha sagaalka diyaaradood ee dagaal uu dulmariyo Taiwan hadafku ma ahayn inay howlgallo qaadaane, waxay ahayd haweeneyda madaxweynaha ka Tsai Ing-wen la yiraahdo ayaa maalinimadii Arbacada ahayd waxa ay magaalada u baxday safar dhinaca Latin America oo ay kaga dabaaqtamaysay jasiirada aada u fara badan oo dhinaca Latin America ah oo aan barnaamijkeena Dunia Xora idinkula soo wadaagno. Honduras ba ay hormuud ka tahay in China ay si toosa xiriiryo ula sameynayso, islamarkaana Taiwan ayaa Latin America xiriiryo fara badan kala leh markay noqoto dhinaca arrimaha dibadda, oo ay ka walwalsan yihiin in.
Maamulada kale ee Latin America iyaguna ay ku boodaan. Kulankeedan safarka dhinaca Latin America Taisa ay ku mareysa ayaana waxaa magaalada California ay kula kulmi doontaa afyeenka wadanka markay noqoto wadanka Mareykanka, xisbiyadiisa iyo siyaasiyiin kale oo kala duwan iyo golaha aqalka sare qaarka, saraakiil sarsare oo madaxda wadanka Mareykanka ayay gabagabadii la kulmi doontaa. Kabacdina inta kulankaasi socda waxaa macquula in qorshe ay jiri karo ah in ciidamada Mareykanka ee jooga Taiwan iyo sidii saanad hub iyo howlahaasi ay usii xogeysan lahaayeen, bulshaduna ay u diyaar garoobi lahayd arrintaasi oo idilba laga shaqeeya. Tan ayaana kaliftay welwel aada u badan oo keeni karaysa in gudaha wadanka Taiwan cabsi fara badan iminka ay ka jirto, inkastoo ay taagan yihiin waan u sheegnay diyaaradaha in ereyadeenii hawada ay soo galeen, laakiin haddii aan ficil qaadno waxay noqon lahayd un gantaalle inaan isdhaafsanno, taasina ay dagaalka lifto. Waxaana ogolanay inay dul maraan Taiwan, iyaguna fariinta ay isu gudbinayeen ay ahayd un inayna dul marayeen, waanana dul mareen. Marka xaalkuna waa culus yahay. Tasi ayaana China ku eedeynaysa in uu doonayo in dagaal uu ku qabsado Taiwan, balse mawjad digaar roganaysa u arki doonaa. China ayaana in badan waxa uu isku dayaya in qaab kale uu arrimahaasi u xaliya, kadib markii uu magaalada Beijing isaga naftigiisa lagu casuumay madaxweynihii hore ee mar Taiwan xukunka ka hayn jiray oo la yiri: "Balkaale odayaho, adaa odayahay, bal gartaan aan galna, walaalaan nahay, in la midoobo waa lama huraan," oo uu isbedelka lacagaha iyo waxyaaba aad u fara badan dhinaca ganacsiga, maadaama ganacsigooda 90% uu ku xiran yahay iyaga naftigoodu dhinaca China uu taagnaa wareedhaniyo nolosha la kala adkeyn. Marka tartiib tartiib waa laisu imaan doonaa, mawjadahan way soconayaan, balse aan u tartiibsano. Xaalku eryadaas ayuu maraya, laakiin ninkii Netanyahu ahaa ayaa mawjadihiisu mawjado kala dilaaceen kadib markuu dhabarka u jeediyay madaxweyne Biden. Arrintaas ayaa kaliftay in aqalka cad ee wadanka Mareykanka, ninka maanta madaxda ka ah ee xisbiga Dimuqraadiga haya in iyo Netanyahu ay aada u kala fogaadeen dhinaca siyaasadda, taasoo kaliftay in golaha sare markay noqoto wadanka Israel in wasiirka dhinaca arrimaha booliska Itamar Ben Gvir nin la yiraahdo uu soo istaago uu dhahay: "Waxaan dhisayaa gola ammaano deg deg ah oo la wareega nidaamka dowladeed ee wadanka, haddii kale xaalka Israel dariishaduu ka bixi rabaa." Habeen welibana sidaan ayay iyo maalinba dhalinyarada banaanka u taagan yihiin markay noqoto dadka kasoo horjeeda Netanyahu inuuba xilka sii hayo sheekada isbedelkii nidaamka garsoorka sare ee wadankay ahayd. Laakiin hadda dhalinyarada waxaan arki karaynaa ayotan xaafad la yiraaho ka tirsan Tel Aviv in ay iska qoryahooda iska shidanayaan, ay taagiin: "Caawa annaga halkaanay nooga shidan tahay, meelaan u soconno ma leh." Odaygan ayaa laakiin waxa uu taagan yahay Itamar la yiraahdo: "Anaa xukunka qabanaya, Netanyahu inta Washington kusoo waalahayo toddobaadkan aniga xukunka hala ii daayo." Arrinta ayaana aada u adag, islamarkaana waxaan dareemi karaynaa in dhinaca Netanyahu ay ka adag tahay aqbalidda arrintaas, inkastoo saraakiil kale oo kala duwan oo ka hadlay isla arrintani ay taagan yihiin ob Itamar isagu naftigiisu uma yeelan karayo inuu ciidanka kala baro, isagoo wasiirkii dhinaca arrimaha booliska ahaa uu yidhaahdo gole ammaanaan dhisaya oo ammaanka waddanka la wareega. Laba dowladeed meesha kama shaqey kartee, baasha hal xaboo jajab ah haydhahe, baashan jajabka ah yaan jajab kalena laga sii gelin oo fraction ay naga noqon, haddii kale waxay noqon kartaa Itamar iyo groupkii raaca inay noqon doonaan maleeshiyaad. Booliska iyo ciidanka jira groupkii odagaa soo raaca afgembiga kusoo raaca maleeshiyada u aqoonsan inay taagiin groupka kale. Arrintan ayaana waxay kalifi karay sidii barnaamijkeena diro xoraan idinkula wadaagnay in Israa'iil gruubyo qabiilay si ay u kala baxdo oo qabiil walba xaafadiisa uu xirto. Adiga sidee bay kula tahay in Tel Aviv qabiil qabiil loo kala xirto, mise waxaas leedahay Netanyahu lama afgembi karo, Ben Gvir ama Itamar ninkan la yiraahdo wasiirka booliska ah isagana waxa waaye ma soo keeni kara arrintaasi, inkastoo warbixinada qaar ay tilmaamayaan in Itamar iyo xisbigan Biden iyo xisbigan Dimuqraadigu isku fiican yihiin, macquulna ay tahay in Netanyahu la yiraahdo wadanka laga afgembiyo odebel inta meelaha noqnoqonaysa baasha waxaa waaye dadkaas go-aan gaaray. Laakiin asxaabtiisa gudaha joogta way taagan tahay Itamar groupkii kusoo raaca waxaa ogaataa inay maleeshiyaad yihiin, maleeshiyad beeleed. Marka baasha farqay iskula jirtaa tii nagu Falastiin ku hayeen ayagaa isku haya. Markaan aragtidaada qaybta hoose ayaad noogu reebi karaysaa. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa qalinka ku xariiqay in Finland ay ka mid noqoto isbahaysiga NATO da, Swedenna ay bannaan ka taagnaato. Codayn baarlamaanka waddanka Turkigu ay qaadeen ayaana si aqlabiyada ay ugu codeeyeen ka mid noqosashadooda Digreetada ama wareegta kasoo baxday madaxweynaha oo go-aankii baarlamaankuna ku lifaaqnay ayuuna Erdogan ku ansixiyey in Finland ay ka mid tahay wadankii 31aad ee kusoo biro isbahaysiga NATO ay noqoto, Swedenne barteeda lagu haayo. Hungary ayaa sidan oo kale u aqoonsatay Finland in wadanka 31aad ay noqoto isbahaysiga NATO ku jira dhinaca markay noqoto isbahaysigooda. Laakiin Turkiga iyo Hungary waxay weli sidoodii u hortaagan yihiin Sweden oo ay taagay Turkigu si gaar ah uu ugu eedeeyey in urur argagixisa ay taageeraan, meel ay ku baashaalaano dunuubta wadanka Turkiga ay ka galayaan ay kasoo maleegaan ay tahay Sweden. Inta ay Sweden argagixiso salka kula jirtan aysan NATO carfin doonin, halka Hungaryna adduunyo kale ay ku haysato ay kamid tahabo qarannimadeena iyo cizigeena ayaad meel uga dhacdeen. Horta kow taas waa inaad kasoo dhamaataan, markaas kabacdi aan gartee la geli karaya. Waxayna noqonaysaa iminka Finland in si toosa isbahaysiga NATO ay ugu soo biirtay. Isla arrimaha Turkiga annagoo ku jirna, maanta waxay si aada u cambaareeyeen go-aanka dadka cunsuriyiinta ah ee kitaabka Qur-aanka Kariimka ku gubayay safaaradda Turkiga hortiisa ee magaalada Copenhagen, kuwaas oo muuqaalo laga duubaya, laakiin wax macno ah oo ay soo kordhinayaan baahinta muuqaaladaasi aysan lahayn, oo qura ay ahayd dad kitaabka Qur-aanka Kariimka inay ku ciyaaraan iyagoo oo ku xumeynaya Turkiga uun ay ka ahayd aragtidooda. Dunida iyo xaalkeedu halkaas ha noo jooga ayadoon xaafadan la yidhaahna halkaas ha noo joogto. Bal aanu fiirino dhinaca markay noqoto furinta iyo waxyaabaha kasoo cusboonaaday. Waxaan arki karaynaa muuqaalo waxaa jiray dhowaanna soo gaaray dhinaca markay noqoto ciidamadii Raashaanku iyagu naftigoodu dhulkii barafka ahayd taagan. Furinta way socotaaye horaha loo socdo, yaan dhulka baabuurka la qaboojina ka dhacdo. Sidaasay gaadiidka dhinaca dagaalka gudaha Ukraine ugu soo daadguraysmayaan markay noqoto dhinaca Raashaanka. Furinta oo maanta aada u adkeyd magaaladii Baxmuud ahayd oo toddobaatameeye ka badanna gacanta lagu dhigay bartamaha magaaladani. Goobtii aan taagnayn muuqaalkan calanka ayaa meesha ka taagan ay soo istaageen oo dhinaca garoonka ciyaaraha iyo golaha dowladda ay deganeed ee dowladii dhexe ama xarunta dowladda dhexe ee magaalada Baxmuud ay nimankii Wagner ahay ka dagaalamayaan. Baxmuud ayaana xaaladeedu aad ay u liidataa kadib markii Prigozhin uu maalinimadii shalay ahayd baahiyey codad uu ku sheegayay in ciidamadiisa dhinaca markay noqoto Wagner ay kasoo baxeen difaacyada magaalada geesaheeda ah, isuguna imaanayaan in weeraro adag ay qaadaan. Inta weeraradaas socdaanna, maadaama 80,000 ay dul taagan tahay magaalada, ciidamada kale ee Raashiyaanka ee goobahaas la wareegaya uu ka codsanayay inay bahasha xajiyaano, breega ay u taagaan difaaco, aysan dabcin inta nimanka Wagner ah bartamaha magaalada ay kasoo dhaca qadaynayaana ka dhacda. Marka qaybo kamid ah ayana ka dhex qadeeyeen. Qaybta muuqaalka waa idin tusi doonaa maanta dagaalada dhacay areada. Haddaan nooga soo bilaabo Kupianska iyo Oskol River, 50 askari ayaa ku dhimatay, laba gaadiidka dagaalka waa looga burburiyey Ukraine iyo hal artillery. Furitan dhinaca Liman iyada naftigeedu iska furin aada adag, dhulkii howdka Dorofra iyo Toros agtoodana iyo Yambalna duqeymaha aad u fara badan ayaa ka jira. 100 askari ayaa ku dhimatay, shan gaadiidka dagaalka ah iyo hal artillery oo modelkiisu D30 yahayna Ukraine waa looga gubay. Areadan Donetska arka oo iyaduna dhimashadeeda laba qaab loo kala xisaabo. Dhinaca Baxmuud xisaabteeda weli banaanka iyo talaho lama soo baahiyo, maadaama lagu soo waramayo magaaladan qeybteedii bartama ahayd iminka Raashaanku ay ka dagaalamayaan oo nimankii Wagner ay gudaha ay usoo galeen, in haddana la taagan yahay xoga waxaa jiro isla bartamaha magaaladan Baxmuud iyo gudaheedan geesaha eriyada uu Raashaanku ka joogo idilba waa idin tusi doonaa muuqaalka ay ku jiraan 20,000 oo askar Ukraini ah. Adag tahay magaalada labadii kilomitr oo albaabka ahayd oo qura ay tahay meesha laga geli karo lagala bixi karo, geesaheedii kalena ay kusii faafayaan nimankii Wagner ahay. Areadan dhinaca Donetska maanta waxaa ku dhimata 130 askari, 10 gaadiidka dagaalka ahna waa looga gubay Ukraine, lix artillery oo Akaza iyo D30 iyo D30 iyo M77 mid la yiraah iyo kuwa kale oo ilaa iyo lix abana waa looga burburiyo oo dhinaca hubka artilleryga. Oklidar furinteed iyo Mariinka iyadana waxaan dareemi karaynaa dagaala adag inay ka socdaan. Mariinkana qeybo kamida weli ay gacanta ugu jirto nimankii Raashiyaanka, Ukrainiintuna 30% ilaa 20 magaalada ay qeybo ka hayaan. Maabka waan idinla wadaagi doonaa areadaas. Maantana waxaa ku dhimatay 75 askari iyo shan gadiidka dagaalka oo looga burburiyey, saddex artillery iyana waa ay ku burburtay. Kherson iyada naftigeedu xaalkeeda waxaan dareemi karaynaa artillerygii la isdhaafsanaya markay noqoto, maadaama furinta webiga Dnipro u dhexeeya difaac dabiiciya iska ah, haddana sirdoonka Raashiyaanku eriyadan shaqadiisa adagoo maalinba janis guuto ama qolay janis ku helaan furin ah.
40 askari ayay maanta jaanis ku heleen oo halkaas artillery lagu weeraray, kaliftay in 40 askari ay dhimato, saddex gaadiidka dagaalka laga burburiyo, laba artillery groupkan ay isku difaacayeen iyo ayagiiba laisku wada burburiyo, labada artillerina ay hawada ka baxdo. Furinta xaalkeedu sidaas ayuu ahaa. Haddaan hadda noo fiiriyoon dhaho odagaan barafka ku dhex ordaya noo kaadi, waxaad arki karaysaan magaaladii Baxmuud aheyd qeybahan in lasoo galay, oo haddii hadda maabkan dhinacan westernka aan tagno noqon karaysa nimankii Wagner ahay areadan oo idilba ay kasoo wada tilaabeen, oo haddaan noo calaamadeeyo aad arki karaysaan wadadan qeyb ay yar ayay Ukraine ka joogtaa, intaanoo dhan ay joogaan, wadadaanay qeyb ka haystaan, areadan artillerigu yaallo ilaa iyo areadaasoo dhanne, ilaa halkan, ilaa halkan, ilaa iyo furinta halkan noo keen, inta kasoo leexi, inta nooga leexi, areadan cusub ayay toosu loo wareegeen. Waxaana dareemi karaynaa in magaaladii Baxmuudeed qaybtan oo qura isku soo harta markay noqoto dhinaca bartamaha magaalada oo ay kasoo sikanayaan. Isla dhinacan kale haddaanu fiirinane waa ay kasoo sikadeen hadday noqoto lagtan biyaha lagu keydiyo, iyadana xaafado fara badan iyo boloogyo fara badan ayay areadan kasoo qabsadeen, oo ilaa iyo dhowr boloog oo kala duwan ayay areadan Raashaanku kasoo galeen, oo siinaysa fursad ah in ciidamadoodu hore ay usoo socdaan, oo kalifaysa in bartamahaas la isugu yimaado. Areadan ayayna hadda dagaal ugu ba'an uu ka socdaa, iyadoo dhinaca kalene Jasafyaarne furinteedu ay sii dilaacayso. Hadda haddaan idin tuso macadka daraasaadka dagaalka, waxa uuna leeyahay albaabka hore ee magaalada Jasafyaar qeybo kamid ah ayay jiraanoo oo ay ka yar tahay wadada koowaad ee weyn, wadada ku xigta ayay joogaan, oo macnaheedu tahay wadadan areadan ayay joogaan nimankii Wagner ahayo. Haddii haddaan dhaho maabkan ilaa iyo areadan, ilaa iyo areadan oo dhan, intaan oo dhan ay joogaan. Haddii aan noo xisaabo waxay noqon karaysaa wax ka yar 100, wax ka yar 3 kilomitr ayay u jiraan magaaladii Jasafyaar ahayd qaybtan inay magaalada galaan, iyo in magaalada afkeeda hore ay tagaanne wax ka yar 1 kilomitr ayay u jiraanoo noqon karaysa iyada naftigeeda magaaladii laga soo hubeynayo magaaladan Baxmuud. Baxmuud waxaan dareemi karaynaa in ay dhimatay ama ay ku jirto albaabkeedii gabagabada. Dagaal aada u culus ayaa areadan ka socda, xaalkeeduna ma fadhiya dhinaca Avdiivka, oo aan ognahay in dhalinyaradii magaca Somali Battalion ka watay ay ka dagaalamayaan iyagoo oo usoo ordaya sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen Orlivka magaaladan la yiraahdo oo muhiim u ah, iyo in ay gacanta ku dhigaan Orjest magaaladan la yiraahdo oo iyadana magaalo kale oo muhiima ah lagana soo hubeeyo Ukraine, maadaama ay jaanis u heli karayaan in ciidamadooda ay wadooyinkan soo mariyaan rafta, kabacdina Orlivka ay ka galaan, oo sidaasi Avdiivka ciidamada ku jira hubay ugu geeyaan, maadaama dhinacii wadada tareenka iyo laamigiiba labadaba ay ka jareen Orjefka ka imaaneysay, oo ah wada tareen oo Ukraine ay isticmaasho ilaa iyo areadan ay awoodi karayso, ilaa iyo areadan ayay awoodi karaysaa inay ka isticmaasho. Kabacdina waxaan wixii ka dambeeya lug ay noqoto in saanada magaaladan loogu geeyo. Waxaadna arki karaysaan waxa dhibile ka taagan. Haddii ay noqon lahayd dhinaca Barmiskane, waxaan dareemi karaynaa in ay usii tilaabayaan. Haddaanu fiirino macadka daraasaadka dagaalka maabka ama xogaha dhabta ah ee dhulka ee maanta taagan dhinaca Avdiivka, waxaan dareemi karaynaa in ay iska agdhow yihiin oo ay kusii dhow yihiin dhinaca markay noqoto Jeska in ay furintooda sii gaarsiiyaan dhul ahaan, laakiin areadan Avdiivka xaafadaha qeybo kamid a ayuu kusoo wajahan yihiin, dhinacan Bremiska qeybo kamid a ayuu uga sii wajahan yihiin. Dhinaca Ugledar iyo Mariinka waatana waxaan dareemi karaynaa in ka yar ayaa u dhiman, oo waxay noqon karaysaa haddaanu xisaabno magaalada iyo banaankeeda. Hadda maabkan ayaa ku fiican dhinaca xisaabta Mariinka. Waxaan dareemi karaynaa ilaa iyo areadan inay Raashaanku gacanta ku dhigeen, oo ka tusaale noqon karaysa in ay ka hartay magaalada in ay ku dhammaadaan wax ka yar, waxaa u dhiman wax ka yar 3 kilomitr ayaa u dhiman, waxayna haystaan in ka badan 4 kilomitr iyo bar magaalada qaybaha ay Raashaan ku qabsadeen. 3 kilomitr ku dhawaad ayaa usii dhiman magaalada in ay gabagabadeeda banaanka magaalada ay istaagaan oo ay noqoto magaalada waxay ku eg tahay uun hadda areadan ay joogaan afafkeedan hore tuulo kale ayaa kusii dhegan, oo waxay noqonaysaa uun magaalada qeybo kamida le waxa u harsan iyo ilaa tuulada inay toos u wada gaaraan oo areadan ay imaadaan, taasna oo u fuday karayso Hostra magaaladan la yiraahdo iyo Krasnogorska magaaladan la dhaho iyadana inay baxarka sii gasho. Babeedo ayaan dareemi karaynaa iyada naftigeedu qeybo kamida inay soo galeen magaaladii Ugledar arki karaynaa.
In magaalada bartamaheeda dagaal adag ka socda, buurtii Fadeenana duqeymo adag ay ku hayaan nimankii Raashaankeed. Haddaanu fiirino dhinaca buurta iyo Ugledar, update-ka macadka daraasaadka uu bixinayo, weli waxaan dareemaynaa buurta inay ku jiraan oo ay ku duqeynayaan Ugledar qeybo ka mid ah eriyadii baakinka ay kasoo galeen, dhinacan kalena ilaa iyo Pavlovka, ilaa iyo dhinacan elboorka korna aysaan uga soo wareegayaan, iyagoo Raashaanku ay hadafka inay Ugledar hadda gacanta gasho waxaa uga muhiimsan Fadeena guutooyinkan ku jiray ee gruubkan buurtan 100 iyo 241-da artilleriyada la saaran ay ku dumiyaan. Koleyba xaalku intaas ayuu marayaa. Waan arki doonaa insha Allah inta muuqaalkan mid lamid aan ku kulmi doono. Ebahna kalo siiyay innaga oo ku nool adduunya xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan.